Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, aad baan idin salaamaynaa dunida dacaladeeda meel kastoo joogtaan, shanta qaaradood ee adduunka. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, mudane iyo marwaba, salaanka bacdi, waxaanu idiin sheegaynaa amase idin ogeysiinaynaa barnaamijkaanu soo gallo ee barnaamijka Calafdoon amase Tabarucaad amase aad u taqaaniin Guurdoon, in uu yahay barnaamij saxa, inuu yahay barnaamij macnihii midhodhal leh, inuu yahay barnaamij aan ciyaar ciyaar iyo dheelitoona gelin. Barnaamijka Calafdoon laba dadweynaha marka laba loo qaybiyo, qaybi waxay usoo gashaa macnihii waqti lumis ama saxaraabo, qaybina waa ka daacad. Markaanu dadka inta daacadda usoo noqono, dad fara badan waa iska guursadeen, dad fara badan waa nala soo xidhiidheen, dad fara badanna annagaa og in ay macnihii barnaamijka ku faa'iideen. Haddaba mar walba waxaan idiin sheegaynaa in aan barnaamijka Calafdoon hiil iyo hooba idinla garab taaganahay, annagoo idinka soo dayn doona barnaamijka Calafdoon amase barnaamijka Tabarucaad YouTube channel oonu leenahay. YouTube-ka iyagaa channel baad nagala soconaysaan, nagala soo xidhiidhaysaan. Wax kasta oo akhbaar oo fikrad gooniya ama maskax gooniya ama se aad qabtaan fikrad, waxaan si toosaan anaa idinka jawaabi doonaa. YouTube-ka iyaga macnihi aanu kasoo galno amase akhbaarta idinku soo gudbin doono waxaa la yidhahdaa Calafdoon channel. Intaa ka bacdi, markaan intaa ka gudbo barnaamijka, maadaama dadku lambaro fara badan naga soo wacayaan shanta qaaradood ee adduunka, halkii lambar ee ama dumar ahaa ama rag ahaa, in waxaa dhacaysa kolkol 10,000 oo lambar oo shanta qaaradood ee adduunka inayna soo mar keliyana soo galaan, annagoona calaa qof ugu jawaabi karin, calaa qof qofka macnihi u qancin karin, waqtiguna nagu yaryahay. Email baa jira, emailkaasaad kusoo diraysaan, shaashadan idinku soo qori doono. Emailkaasaad kusoo diraysaa magacaaga iyo daadaada iyo halkaad joogtid shanta qaaradood ee adduunka. Kabacdi waxaad naga heli doontaa war saxsan, jawaab caafimaad qabta. Intaa markaan ka gudbo, waxaan idiin sheegaynaa in ay culimo jirto dalka Africa, Africa dadka iska guursada, culimadaasi in ay maalgelin doonto qof kasta oo ama dalkii hooyo ama Afrikada dhexe iska guursada. In dadku markay macnaha labada qof heshiiyaan, guur ku heshiiyaan, haasaawaha iyo shukaansiga kasoo gudbaan, in la gacan qaban doono. Culimadaasaan ku wareejinaynaa annagaa macnihii halkaasaad akhbaarta naga soo helaysaan. Subscribe saara barnaamijka si aad macnihii ula socotaan meel kasta iyo goob kasta iyo macnihii wax kasta oon macnihii halkaa ku hayna si aad noola socotaan. Subscribe saara. Aad baad u mahadsan tihiin akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaan idin ogeysiinaynaa qiimaha iyo qadarinta mudan ee adduun weynaha ku kala nool ee da-dooda u dhaxayso 45 ilaa inta laga gaadhayo 70 iyo wixii la hal jira. Haddaba hamoogaanin, hana baqin, hana is odhan in lagugu soo xidhayo, hamoodin 70 iyo wixii la halmaala. Annaga waxaad naga helaysaan barnaamijka Calafdoon amase barnaamijka U Gargaar Walaalkaaga Dhibanaha ah, qof caafimaad qaba, xaaladiisa loogyahay, hadduu Yurub ku noolyahay kaar caafimaad haysta, wax iina qabin. Qof walbana dookhiisa iyo da'diisa iyo qofku u baahan yahay buu naga helayaa, rag iyo dumar, gabadh joof iyo jahorad leh iyo nin joof iyo jahorad leh, gentleman. Haddaba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, Yurub beerka u jiifta, Aasiya beerka u jiifta, Bangaladesh beerka u jiifta, Israa'iil beerka u jiifta, waxaan idin ogeysiinaynaa inaad nala soo xidhiidhaan barnaamijka Calafdoon U Gargaar Walaalkaaga Dhibanaha, barnaamijkaas oonu YouTube channelka yaga kasoo gelayno. YouTube-ka yaga channelka subscribe saara, nala socda mar walba iyo goob kasta. Haddaba ha moogaanin, haddii aad leedahay amase aad wax werwere naga qabtid, waxaanu ku ogeysiinaynaa amase kuu sheegaynaa inaanaan ahayn dad werwer iyo walbahaar laga qabi karo. Waxaanu nahay dad laysku hadlayn karo. Markaad noo soo gudbatid da'daada iyo magacaaga iyo meeshaad ku nooshahay, caafimaadna qabtid, iskuna day. Waxaan idinka codsanayaa asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijka Calafdoon, rag iyo dumar nala soo xidhiidha, nala soo hadla in ay caafimaad qabaan. Caafimaadku ma aha macnihii ciyaar ciyaar, caafimaadku ma aha macnihii wax lagu ciyaaro. Waa inaad ka caafimaad qabtid waxaa iska basiidka, qabsinka, laabdilaaca, gaasdarida, calool kushkush iyo wixii la halmaala iyo saska faraha badan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa in aanu hayno akhyaar qiimo iyo qadarin mudan, hablo iyo dumar iyo rag iyo dumar, Canada, Australia, New Zealand, North America iyo Turkiga, inay nagala soo xidhiidheen dad aan lixdoodii lixaad loo dhammaystirin. Xasan Aadan Samatarna wuxuu yidhi: "Ma og tahay curyaan kabacaga looma waayine caynkaa wax loo yidhi kuwa cararayee ladan."
Inay ku cimro qaataan. Haddaba haddii aad isleedahay macnihii waxaa lagu hayaa uun qof macnihii kala dhiman, sidii barnaamijka iyaga laga fahmay maaha. Waxaanu kuu haynaa akhyaar qiimo iyo qadarin mudan, lixdoodii lixaad Rabbi u dhamin, laakiin maskaxda iyo aqligaba ka caafimaad qaba oo calafdoona, annagoo oo aad naga helaysid mar walba YouTube channelkayaga. Haddaba miskiinka beerka u jiifa Jarmalka, miskiinka beerka u jiifa Talyaaniga, maskiinada u jiifta beerka Turkiga, nala soo xidhiidh, nala soco, hanaga niyad jabin, hana werwarin, walbahaarkana iska kala yareeya. Waxaan idiin sheegayaa, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijkan in ay iska faa'iideen kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya. Barnaamijka Calafdoon baan idiin sheegayaa. Rag iyo dumar marka layska helo, magacyo beenaad noo sheegtaan, waxaadna tidhaahdaan waa Geedi Dharaar. Haddaba magacaaga rasmiga ah iyo da'daada ku calool adayg, balaayo ma jirto, bisinka qabso. Waxaanu kuu helaynaa qof caafimaad qabta, garaadka, qalbiga iyo meel walba, si aad ula jaan qaadid una heshid macnihii mustaqbalka ku hananta. Walaalow, waxaan kuu sheegaynaa, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, beerka u jiifta meel walba shanta qaaradood ee adduunka, waxaanu idiin haynaa hablo fara badan oo naga soo wacay New Zealand, naga soo garaacay Hindiya, jaamacada ka dhameeyey, qalin jabiyey, PhD miidhan. Waxay rabaan qof ay la jaan qaadaan sirta nolosha, jacaylkuna meesha dheer yahay. Ilaawina ku darso inuu jacaylkuna meesha jiro. Shimbirba shimbirkiisuu la boodayaa. Waxaad naga helaysaa qofkaagii had u baahnayd muddo fara badan. Asxaabtu qaar baa wakhtigoogu waxbarta, qaar baa shaqeeya. Sidaa darteed xitaa kuwa habsaamay amase carmasha amase single-sha ama single fatherka, soo yara caajisay, soo yara banjaray, soo yara daalay, waxaanu idiin sheegaynaa in aydaad naga heli doontid qof ku hanata. Xitaa ku darso oo da-du macna male, qiimo male inuu qofku iska weynaado, jismiyan weynaado, laakiin qofku ma leeyahay romantic, ma ku hanan karaa, ma isku dayi karaa inuu macnaha ku siiyo wax kastood u baahan tahay? Lacagtu way dhammaataa, se jacaylka, mustaqbalka iyo guurka baa wax walba ka wanaagsan. Hablahayaga qiimaha iyo qadarinta mudan, joofka iyo jahorada leh, naga soo wacaya Nairobi, Kambala, Muqdisho iyo meel kasta oo shanta qaaradooda. Isku day in aan maal waxba tarin, balse jacayl, niyad wanaag, qalbi wanaag inuu wax taro, aanad iskuna daydid in aad macnihii had heshid qofkaagii. Intaasi waxa weeye waa intaan idiin sheegaya barnaamijka iyagu in uuna ahayn barnaamij yacnihii la dhayalsan karo. Waxaa jira aabbayaal Soomaaliyeed hablahooga ula diyaara nin macnihii sidaan idiin sheegay caafimaad qaba, hananaya hablahooga. Waxaa nala soo xidhiidhay rag fara badan, qiimo iyo qadarin mudan. Buugga naxariista amase buugga horumarkeed maqasheen baan idiin sheegaya. Buugga naxariista, buugga horumarka, buugga cadaaladda iyo buugga romantigu waxa weeyi buug ay ku sunta yihiin ummad Soomaaliyeed iyo kuwa la dhalay. Eritreyaan aan dhalnay ilaa waxaa ku jira Kenyaati aan dhalnay. Haddaba hamoogaan in aad hanatid qof aad dhashay. Kelmadda dhashidu, hablo Soomaaliyeed baa dhalay, jinsiyad ahaan waa Eritreyaan, jinsiyad ahaan waa Kenyaati, laakiin ku darso oo abtibaad u tahay. Haddaba raggaan idiin sheegay ee haya hablahooga ula diyaarka, odayadaas Allaha sharfo, Allaha karaameeyo. Buugga horumarkay ku xusan yihiin. Waxaad shuruudahan kugu xidhnaad ku weydiinaynaa ah inaad hablaha hanatid, inaad caafimaad qabtid, inaad macnihii qof lagugu hadlayn karaa tahay. Adduun lagaa dooni maayo, dollar lagaa dooni maayo. Yacnihii waxaa la eegayaa un maskaxiyan ma hananaysaa, sababtoo ah waa hablo joof iyo jahorad leh, muddo badanna yacnihii kharash soo galay. Haddaba walaashayada Soomaaliyeed, walaalkayaga Soomaaliyeed, na daawanaya, na eegaya, nagu xidhan barnaamijkayaga, si weyn iyo weyn qiimo iyo qadarin mudan baan idinku soo dhaweynaynaa. Inaad nala socotaan baan rajaynayaa, waayo barnaamijku waxa weeye barnaamij laysla arkay. Waxaan idin hor keeni doonaa, indhihiina arki doontaan barnaamijku intuu socday qaar caruura isku leh, maasha Allah, qaar baa caruura isku leh, hortiinaan keenayaa. Master Yuusuf waan idinka dabageynayaa. Master Yuusuf waa nin beerka u jiifay muddo badan Talyaaniga. Wax yar buu joogay, doon buu soo raacay, doontii nabad bay kula timid. Inkastoo rafaadku ka muuqnaa oo yacnihii uu iska nin iska tabcaamay ahaa, wuxuu hantay Deeqaluulah Allah ha barakeeyo. Jilmadiiyo duuduub bay ku qaadatay. Master Yuusuf waan insha Allah waan idin horkeenayaa. Yuusuf iyo xaaskiisii insha Allah waan idin tusi doonaa. Asxaab fara badan Master Yuusuf bay isweydiisaa. Yuusuf waa soo socdaa, ballanna waa inoo qaaday, annaguna waanu ognahay isaga iyo xaaskiisii oo degtays haysta oo romantiga oo joof iyo jahorad leh. Yuusufkaa taqaanayna maahae ku darso. Yuusuf hadda waa laga kala degay, maasha Allah. Intaasina waa inta Yuusuf. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, hiil iyo hooba ha naga daalina. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan, gacmo furan. Soomaalidana waxay ku maamaaday: guri lama furan lama galay, qalbi furan baa la galaa. Barnaamijka Calafdoon iska garaab noo saara YouTube-ka yaga, bartaa nagala socda. Aad baan idiin salaamaynaa, madaxaad noo saaran tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaf calaf halkiise cashaqan iskeen baray, haygu carinin anige ku cutaye ma nabadba.